Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV aad ka daawataan barta aan ku leenahay YouTube-ka. Daawadayaal, toddobaadkan dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyeyba waxaa had iyo jeer ale baraha bulshada ama meelaha warbaahinta Soomaalidaba aan idhaahdee dood ka dhalisay ama ay ka socotay lacag lagu qiyaasay dhowr iyo toban milyan oo Imaaraadku lahaa oo lagu qabtay garoonka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lacagtaasi oo la sheegay Imaaraadku sida ay sheegeen u socotay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iminka warar dheeraadii waxay ka soo baxayaan. Jananka guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Genaraal Gorod, ayaa la sheegaya inuu lacagtaa isagu saxeexay inay soo gasho wadanka oo la keeno magaalada Muqdisho. Haddaba Genaraal Gorod oo waraysi siiyey idaacadda afka Soomaaliga ku baxda, idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa sheegaya lacagtii 8-dii bisha lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho inuu isagu u amray Imaaraadku inay soo geliyaan. Waraysigaasi oo ayaan maanta daba doonayna inaan idiin soo gudbino daawadayaal, oo wuxuu u dhacay sida tani. Kusoo dhawaada.
Warqadda soo jirta anaa qoray, iyagaana i weydiisay codsi ay soo qorteen ayaa anaguna aan ka jawaabayey. Waxayna ahayd inay rabaan lacag Boosaaso uga soo degtay ama u taallay inay kasoo qaadaan oo Xamar keenaan. Lacagtaasi cadad kuma qornayn, laakiin qiyaasta waxaanu ciidanka meeshaan joogay iyo yaa ku qiyaaseen lacaga aan badnayn bay ahayd. Muxuu ahaa, markii airboortka la tegay diyaaradiibana ay timid. Hadda ka hor waxa hadda anigu waan bilaabayna maahane, horay u jiri jireen, mar kasta oo ka qori jireen taliyayaashaa laga qori jiray. Marka markii la qabsaday qolada airboortka soo waxay yidhaahdeen nimankaan diyaarad bay lacag ku keeneen, waxaan rabnaa inaan ogaano tiradeeda. Iyaguna waxay leeyihiin maya. Waxaa tiri iraada lacagtan muxuu ahaa tiradeeda in la ogaadaan rabaa. Weliba waxaan wacay nin iyaga iyo annaga noo dhexeeyay sarkaal ah oo jenaraal ah. Waxaan ku yidhi warqad soo qor hadda, cadadka ku soo qora oo aad uu sheegaysaa lacagtu intay tahay. Arrintii ma dhicin. Markii dambe oo aeroboortka aniga noo iman, qoladii wasiirka waxaa joogay, darkiya dhulkaa joogay, qoladii aeroboortka. Markaan tegay muxuu ahaa waxaan ku yidhi lacagtaan adiga waxaa layidhi walaa waxay la wareeg oo qaado. Markii lacagta lasoo dejiyey war aniga ma wareegayo, maxaa la wareegayo, meelaan geeya waanu maaqan soo la wareegaa. Lacagtaan waxa weeye tiradeeda hala sheego, kadibna dowladda hala wareegto, iyadoo gacanta lagu qabto. Waana ka tegay aniga, saasaan uga tegay oo hadda marka dambe lacagti waa la qaaday.
Waa gartay. Marka warqadan markaad qorteen ee dhahday lacagta waa la ha loo keeno, ha loo ogolaado, imise maalmood bay ka horreysay Axaddii markay diyaaraddu timid?
Maya, subaxiiba, subaxii awal baa mid hore inta la qoray, waa baanduulaha xoog oo qoray bay lacagtaasi way ka baaqatay. Anigu Soomaaliya uga baaqatay ma aqaan. Marka hadda maadaama anigu aan joogo anaa iga qoray subaxiibana, subaxii diyaaraddu imaanaysa waxa warqadaan qoray aniga saxiix.
Waa gartay. Marka kumana aysan sheegin 9,600,000 imanaysa iyo 1 milyan ay tahay, midna kuma sheegin?
Maya, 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 laima sheegin. Aniga lacagta qiyaasta waxaan islahaa 2 milyan hadday ugu badato, kama badnaa mushaarka iyo waxyaalaha iyaga maaragtay meelaha wax ku maamushaan kama badnaanayso meelahaas.
Waa gartay. Marka laakiin lacagahani ma iman jireen ile ciidanka ilaa iyo?
Ha, waa imaan jireen. Anu cadadka ma aqaan intii imaan jirtay, ma aqaan cadadka, laakiin waa imaan jireen lacagta.
Waa gartay. Marka lacagtani maxay uga duwan tahay lacagihii hore iman jiray?
Aniga horta waa markii ugu horreysay oo ay aniga weydiistaan wey. Kuwii hore intay ahayd say isticmaalaana kama warqabin, laakiin waxaa laga yaabaa, I don't know, hadaan waxay sababaha tahay ma garanayo. Hadaan markii hore la baari jiray, hadda wax loo baari ma aqaan. Hadday markii hore sheegi jireen oo baari jireen, hadda waxay u diideen ma aqaan. Marka waxaas wax u baahan in dib loo raaco.
Waa gartay. Marka markay adig ku dhaheen lacagtan noo saxeex aan la soo baxnee, miyaad la tashatay madaxda kale ee dowladda sida wasaaraha iyo madaxweynaha oo kale, lacagtaasaa imanaysa, maxaan ka yeelaa ma tiri?
Maya, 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 lama tasho. Waxan waa wax ciidan aan ogahay oo aniga noo xaraysan oo meel jooga ayay nimankan oo loo tababareen bay lacagta siin jireen. Marka uma baahna inaan idhaahdo muxuu ahaa lacagtaasaa u imaanaysa. Awalba waa imaan jirtay, laakiin saan kuu sheegay wax ku xiran ma ahayn madaxda sare.
Waa gartay. Waxa ay ku qabanayaan may kuu sheegeen lacagtan oy dhahayaan intaas intaasaan ku qabanaynaa, intaa intaasaan ku qaban?
Ha, may, saasuma cadda, saasuma cadda oo warqadda kuma qorna. Waa aragtay dooda codsigoodaana kuma qorna, anigaan qorayna kuma qorna, laakiin waxay ku qoreen ciidanka raashinkiisa iyo lacagtii mushaaradka inay yihiin.
Lacagta cadadkeedana may soo raaciyeen marka, ma ku qoray?
May, kuma qorna, kuma qorna.
Waa gartay. Marka ma ku raacsan tahay dowladdu inay la wareegto lacagtan oo maxaanku sida hadda la sameeyey baaritaanna lagu wado?
Hadda aniga intaan ku ogay dowladda gacanteeda ku jirtaa, iyaga ayaana waa la baari doonaa lacagta inta tiradaas leeg iyo waxa loo isticmaalayo iyo muxuaha waxaasoo dhan hadda wax dowladda u yaallo wey.
Waa gartay. Marka iyagu waxay leeyihiin lacagtan dowladdu inay qabsato ma ahayn, sababtoo ah horey u sii ogaayeen dowladdu, warqadaadii aada saxeexday bayna soo xiganayaan oo ay maaragtay ugu muhiimsan iyo heshiiskii 2014-kii siday ku qoreen war-saxaafadeedkooda shalay. Marka dowladda hadday sii ogeyd oo adigoo taliya aad sii ogaa, maxaa loo qabtay lacagta?
Aniga sababahaas hadda inaan dabagala ma rabo. Aniga waxaan ogahay lacagtii waa yidhahdeen ciidankaan u wadnay. Haddii wixii ciidanka la siin lahaa in la baaro oo waxaana ciidan may u socdaan mise wax kale u socdaan in la baarana waxaan ka qabaa ma jiraan.
Arrintan ku saabsan ciidanka Imaaraadku ay tababari jireen, maanta waxaan arkay warbixin uu wasiirka gaashaandhigu siiyey idaacadda dowladda uu leeyahay ciidamadan waa la qaybinayaa, ciidamadaa lagu kala darayaa, mushaarkoodana hadda wixii ka dambeeya annagaa bixinayna. Arrintaa waad la socotaa, soo ma?
Waa la socdaa, haa.
Marka waa go-aan la gaadhay in ciidankaas mushaarkooda dowladdu la wareegto, ciidamada kalena lagu kala daro.
Saas weeye.
Taasi ma waxay ka dhigan tahay doorkii Imaaraadka ee ciidankaas, ama hadday tahay tababar, ama hadday tahay saad, ama hadday tahay mushaar, inuu dhammaaday?
Arrimahaas waa arrimo siyaasad ku xid. Marka hore heshiis baa lagu galay, haddii laga baxayana xukuumadda iyo labadii dowladood kala galay baa ka baxaya, ama hadday ku qoran tahay daraf baa ka baxaya, laakiin wax aniga igu xiran maaha. Aniga ciidanka inay ii tababaraan oo kadib aan adeegsada ayaa muhiimadda ii tahay. Marka waxaas waa wax ku xiran dowladda.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, ciidankan Imaaraadku hadda yay ka amar qaataan xilligan aan joogno?
Hadda annaga naga amar qaataan, annaga ayaa amarnaa, annaga ayaa hadda ka hor la wareegnay, annaga ayay iyagu markay tababareen waa hubaynay haddana meesha.
Kaasina wuxuu ahaa jenaraalka guud.